Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan markan bil gudaheed waxa ay ku samaysatay gantaaladii ugu cuslaa, iyadoo Maraykanka iyo sidoo kaleeto xogayihiisa difaaca ay ku faaneen in ay burburiyeen, ay guul ka gaareen nidaamka Iiraan ee ciidanka kacaanka Iiraan. Haddaba warbixin gaar ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa awoodda Iiraan ay la soo baxday, gantaalada ay rakibatay iyo Iiraan ciidamadooda ilaalada kacaanka oo war ka soo saaray in marinka Hormus aan la mari karin, iyo warar kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa tabinteenna ugu horreysa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 19-ka bisha Abril sanadka 2026. Tabinteenna ugu horeysa, soo dhowaada saaxiibayaal, maalinimo Axad weeye. Aynu ku bilowno. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka markan waxa ay sheegtay in ay guul ka gaartay in gebi ahaanba ay burburiso nidaamkii ciidanka kacaanka Iiraan, iyadoo Trump iyo xogayihiisa difaaca ay ku faaneen in gebi ahaanba ay burburiyeen, weeqeenna awoodda Iiraaniyiinta. Laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraan muddo ku dhow bil ay samaysatay gantaaladii ugu badnaa, waxaana la qiyaasayaa in 60% gantaaladu haatan ay diyaar u yihiin dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaad moodaa in Iiraaniyiintu markan awood dheeraad ah ay la soo baxayaan saaxadda siyaasadda ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxaadna moodaa in Madaxweyne Donald Trump iyo xogyihiisa difaaca ay been isku sheegeen oo ku aadan arrinta Netanyahu. Sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay sidoo kale guul ay ka gaartay arrinta marinka Hormus. Sidoo kale Madaxweyne Donald Trump ayaa la leeyahay markan waxa uu wajahayaa cadaadis ugu imaanaya waddanka Maraykanka dhexdiisa, gaar ahaan xisbiyada Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin aynu ka diyaarinay wargeys ka soo baxa gudaha dalkaasi ee Maraykanka oo ku warramaya in Trump uu guul ka gaaray dagaalka Iiraan, laakiin middaasi aysan dhicin. Bal warbixintan soo daawada, kadibna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Iiraan miyaa guul gaartay mise sidoo kaleeto Madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel ayaa guul ka gaaray guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe? Kusoo dhowaada warbixin gaar ah oo arrintaasi aynu idinkaga diyaarinay maanta oo Axada, xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Trump waxa uu aaminsanaa guul inuu ka gaaro dagaalka Iiraan inay fudaydinayso fursadaha dib u qabayn karo nidaamka caalamka, sarena u qaadi karto awoodda Maraykanka, sida uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal oo xiganaya sargaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay u noqon lahayd Trump arrin muhiim u ah guul deg deg ah oo ka gaari lahaa Iiraan, sababtoo ah waxa uu xoojin lahaa xakamaynta Maraykanka ee Bariga Dhexe, halka haddii Maraykanka uu nidaam xulafo u ahaa bedeli lahaa Iiraan ay ka dhignaan lahayd go'doominta uu go'doomiyey fadeexad inay wajahayo Shiinaha oo 80% shidaalka Iiraan qiimo jaban kugu iibsan jiray, kadib Venezuela oo 90% u iibsan jiray shidaalkeeda. Wuxuuna kaloo meesha uu ka bixi lahaa hamigii dalalka bariga ee Ruushka iyo Shiinaha ay hogaaminayeen oo doonaya inay dhisaan xulafo ka soo horjeeda Maraykanka, waxayna dunidu kale kala kulmi lahaayeen qaadacad iyo ceeb iyo dhammaad aan lahayn. Haddaba dagaalka Iiraan waxa uu isku rogay mid aan daalinaynin Maraykanka oo soo saaraya hubabka Maraykanka lagu cadaadin karo, waxayna gacanta Trump ka baxay xakamayntii dagaalka, taa oo Iiraan ka gaartay inaysan isdhiibin. Dagaalka socday wax ka badan 40 maalmood, si kasta oo cadaadis xoog leh loo saaro Iiraan oo bambooyin culus loogu garaaco, haddana marna ma niyo jabin. Shalay hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei oo fariin baahiyey wuxuu yidhi: Iiraan keliya ma difaacayso jiritaankeeda, sidoo kalena.
Waxa ay u dagaalamaysaa bulshada Muslimiinta Bariga Dhexe iyo madax bannaanida caalamiga ah. Ka waran Maraykanka oo Iiraan ku jibin lahaa toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka sida uu filayey Trump, balse sidaas uma dhicin? Shuruuc noocee ah ayuu ku soo rogi lahaa dalalka Khaliijka? Waxaad maqasheen Trump oo maalmihii ugu horreeyey dagaalka sheegaya in uusan waxba ugu baahnayn shidaalka Khaliijka, uu helayo shidaalka Venezuela. Dabcan hadda hadalladu waxay lumiyeen. Trump waxa uu raadinayaa sawir guul u eg oo dagaalka inuu ka heli karo, wuxuuna dalalka Khaliijka u sheegay xulafo muhiim ah inay yihiin. Dagaalkan waxa uu sidoo kaleeto burburiyey kibirkii nidaamka Israa'il ee Netanyahu uu hogaaminayey, maadaama haddu xisaabtu ay u dhexayso Iiraan iyo Maraykanka oo aysan lahayn awood ay wax ku dheeli tirto Israa'il, waxayna isku ragtay Israa'il nidaam ku tiirsan Maraykanka, halka ay isku muujinayso awoodda Bariga Dhexe, iyagoo dhex lumaya dagaalkan. Hab kasta oo guuldarro dagaalkan uu ku dhammaaday waxa ay soo dedejin kartaa in meesha laga saaro nidaamka Netanyahu oo mar horeba bannaanbaxyo iyo mucaaradyo kala kulmaya gudaha Israa'il. Waxa keliya ee Netanyahu uu samayn karana waa in uu xooggiisa isugu geeyo sidii heshiis kasta loo fashilin lahaa, taasoo aanan caddayn ilaa inta ay shaqayn karto. Keliya 2 maalmood ayaa ka harsan xabad joojinta labada toddobaad. Calaamadaha oo dhan waxay muujinayaan suurtagalnimada dagaalka, taa oo ka dhigan in Trump weli uusan ka tanaasulin in uu guul ka raadinayo dagaalkani, halka Iiraaniyiintuna ay isku dayayaan in ay daabacdo wax tanaasul ah in ay muujiso, iyadoo weli ku hanjabaysa inay u diyaarsan tahay dagaal iyo inay iska difaacdo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wakhtigu waxa uu la jiraa Iiraan. Dagaal kasta oo dheeraada uma wanaagsana Maraykanka. Laba arrin midkood: gudaha Maraykanka iyo caalamka, qiimaha shidaalka ee sare u kacay, taa oo sare u qaadaysa cadaadiska nidaamka Trump uu kala kulmi karo, halka xisbiga Jamhuuriga dhexdiisana loogu arki karo sii socoshada dagaalkan inay baabi'inayso awoodda xisbiga uu ku leeyahay labada gole ee baarlamaanka Maraykanka. Marka uu qabto doorasho dhex Nofembar, shacabka Maraykanka caradooda ayay kula dhici karaan. 48 saacadood ee soo socota ayay noqon karaan saacado muhiim ah oo caddaynaya haddii heshiis dhab ah la gaari karo ama dagaal dheer oo aysan faa'iido ka heli karin dowladda dalka Maraykanka. Iyadoo laisweydiinayo Maraykanka waxa uu haatan ka damacsan yahay xaaladda Bariga Dhexe, ayaa haddana geesta kale waxaad moodaa in Maraykanka iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo xogeyaha difaaca ee Maraykanka, Pete Hegseth, waxa ay ku faanayaan in ay guul ka gaareen nidaamka Iiraan iyo sidoo kale in la burburiyey awoodihii gaarka ahaa. Markii midaas loo eego, Maraykanka waxa uu suuro gelinayaa in xaaladda Bariga Dhexe si deg deg ah loo joojiyo, iyadoo la leeyahay Maraykanka waxa uu ku faani karaa awood dheeraad ah, laakiin haddana ma haysto. Trump ayaa la tacaalaya walaac iyo cabsi la xidhiirta dagaalka Iiraan, halka taliyaashiisana ay bilaabeen inay fogeeyaan qolka xaaladaha deg dega ah looga hadlo dagaalka Iiraan, iyadoo u arkaya dulqaad la'aantiisa iyo in deg deg in aysan xaaladdu waxba ka tari karin, sida uu baahiyey wargeyska Wall Street ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka. Haddaba dhinaca kale markii loo eego, Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa in si dhaqsi leh arrintan loo soo gebagabeeyo, iyadoo la leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxa uu quus uu ka taagan yahay in dagaalkan gebi ahaanba lasoo afjaro, halka Iiraaniyiintuna weli ay u arkayaan in dagaalkan wax natiijaha uusan ku jirin, Maraykankana uu isaga bixi karo. Laakiin mucaaradada ugu waaweyn dalka Maraykanka waxay leeyihiin Maraykanka arrintan waxaa soo geliyey ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, oo u arki karaa in ay dhibaato ku noqon doonto arrinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale burburka Maraykanka. Haddaba daawade, warbixintaas oo aad soo daawateen, Maraykanka oo guul ku faanaya, Iyo Iiraan oo hubkeedii ugu badnaa haatan soo baxsatay, gantaallo cusub 60% samaysatay. Arrintu maxay kuula muuqataa, maadaama maalinta Isniinta ee soo socota la filayo in dagaalka Bariga Dhexe lasoo gebagabeeyo iyo in wadahadal toosa laisugu yimaado gudaha dalka Bakistan oo heshiis toos ah uu dhex maro Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan? Ma kuu muuqata adi ahaantaada? Wixii aragtidaasi ah ka qabto warbixintii aynu idinkula wadaagnay oo ah in Maraykanka guushiisa uusan marnaba ahayn mid waqti xaadirkan ilaa iyo haatan si rasmi ah u dhaqangelaysa, oo hore ugu faanay in dagaalkan uu guul ka gaaray, laakiin aysan muuqaninba in waqti xaadirkan dagaalkaasi guul aan laga gaarin. Haddaba daawada, wixii aragtidaasi aad ka qabto qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada saaxiibada aynu jecelnahayo. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya suu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tagino.